Ay weli socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, gaar ahaana ay ka socoto deegaanadaasi degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Ayaanu booqanay deegaanada xeebaha ee galbeedka degmadaasi Ceelafweyn oo hoos yimaada, waxaana ka mid ah deegaanadaasi ay diiwaangelinta qaadashada kaadhku ay ka socotay deegaanka Sodonley oo ka mid ah deegaanada xeebaha ee galbeedka degmadaasi Ceelafweyn, Ruguuda iyo weliba deegaano kale. Kormeerkan ugu wehelinayay Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa dadka deegaanadaasi ku wacyigeliyey in la qaato kaadhkaasi codbixinta, maadaama uu kaadhkan uu yahay dadku kaadhka ay ku dooran karaan qofka ay rabaan.
Taagana waxaa weye goobta Sodonley, Waniyeer, Ruguda City, magaalo xeebeedka Ruguda. Maanta halkan waxaa loo taagay waa maalintii labaad ee codaynta. Anigu waxaan xildhibaan ka soo baxay goobta tan ee golaha deegaanka Maxamed Saciid Axmed Nadiif. Goobtani waa goobaha ugu muhiimsan ee looga codeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta waxaa loo taagan yahay in loo codeeyo kaarhkii diiwaangelinta la qaato. Dadka halkaa tubani waa dadkii aan soo haleelin xilliyadii hore ee diiwaangelinta. Ka xildhibaan ahaan waxaanu u soconnay wacyigelin aanu deegaanka goobtani tahay aanu wacyigelinayn iyo goobo kale oo si wanaagsan ugu socota. Deegaankana aad iyo aad baa loogu badan yahay. Wacyigelinta aanu u soconnayna dad badan oo kaadhar ku kalameen qorshahana maanta aana ku jirinin. Komishan ahaan waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in qorshaha loogu daro bal dadkaa kaadhar ku ka lumeen sidii loogu qaabkii ay u heli lahayn kaadharkooda dee iyadana loo habayn lahaa. Ta arrimaha bulshada iyo baahida tuulada tan iyo agagaarkana waxaa raggii igu horreeya baa ka soo hadlay. Dee xukuumaddu ha ka kacdo fadhiga. Goobtani waa goobaha ugu muhiimsan ee looga codeeyo xukuumadaha doorashooyinkii isdaba joogga ahaa ee Somaliland soo martay ha ugu sii muhiim.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi Sodonley iyo weliba xeebaha oo ka warbixiyey siday u qaadanayaan kaadhka, sidoo kalena ka hadlay baahiyaadka asaasiga ee ka jira deegaanadaasi.
Sodonley diiwaangelintii baa socota, si wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyo ah bay u socotaa, howluhu waa wanaagsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaale. Waxaanu dadkii aan hore u gelin way gelayaan, waxaase jira dad badan oo kaadharhkii ka lumeen. Dadkaa qorshahoodii baannu rabnaa in dee qorshaha lagu soo daro oo nala ku yidhi haddeer maanta kuma jiraan. Marka waxaannu doonaynaa in dadkaa kaadharhku ka lumeen ee badan in iyagana qorshaha lagu soo daro.
Tani waxa weeyaan Sodonley. Sodonleyna waa magaalo tuulooyin ka mida gobolka Sanaag, silsiladda Goolis, waa tuulooyinka istaraatiijiga ah. Goobta tan waxaa maanta noogu yimi komishinkii qaranka. Si wanaagsan oo habsami ah oo nabadgelyo ah ayay u socotaa, waadna aragtaan. Goobtan iyada ah waa goob aad iyo aad u muhiim ah oo afar jiha eega. Afarta jiho waxaan ka wadaa waxa weeyaan afar waddo oo waaweyn oo bari iyo galbeed iyo waqooyi koonfurba ka xigta ayaa ka soo gala. Way dad badan tahay. Goobtan iyada ah waa goobaha ugu dhaqaalaha badan Somaliland, sida khayraadka dabiiciga iyo xoolaha nool waad garanaysaan oo ku yaalla buurtan silsiladda Goolis iyo xeebaheeda. Haddaba iyada taa ayaan waxba ku dheeraane, sidaa uu idiin sheegay maayirku, waxaa halkan aanu joogno maanta aanu ka sheegaynaa xukuumadda Somaliland u sheegaynaa, doorashaduna way dhacaysaa, si wacanna waa u codaynaynaa insha Allahu tacaala. Intii halkan laga codaynayey xukuumaddan Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, si fiican ayaa looga shaqayn jiray loogana codayn jiray. Maantana waa loo taagan yahay, komishanka qaranka ayaa loo taagan yahay. Adeeg caafimaad meeshan ma leh, adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ku adag oo yarahe iyaguna qadhaadh u badan. Qofka malaariyadu hesho ama qofka umula ma lihin tiimam degdeg ah oo emergency oo ku yimaada halkan, sida ambalaasyada iyo MCH-yada iyo wixii la mida. Somaliland hoos timaadana xaquuq ayaanu ku leenahay, inay xaquuqda mariso ayaanu doonaynaa.
Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.